26-ka Disembar 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu yidhi ictiraafkii baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa.
26-kii Disembar waxay uga dhignay dowladda Somaliland iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin weyn. Waxay heleen madax bannaanidoodii hore uga luntay tan iyo 35 sanno ka hor. Gobollada dalka ayaa ka socda bannaanbaxyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo aqoonsiga ay siisay Israa'iil. Aynu ku horayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu ka yidhi aqoonsiga ay siisay Israa'iil?
Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa casuumad u fidiyey madaxweynayaashii soo maray dalka.
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu yidhi ictiraafkii baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryana. Dee Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaaba inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo, war dee imise dowladda muslima xidhiidh leh ayaa ila haboon. Ilaahayna khayr ha nooga dhigo, kusoo koobaynaa.
Waan aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qaaliga ah ee Somaliland ku cusub. Waa munaasabad aynu in badan sugaynay. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa inuu inooga dhigo mid khayr qabta, bilow khayr qaba oo inoo horseeda intaa in ka badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qulubteenna isku soo jeediyo, dalkeennana midnimo iyo wadajir iyaynu marxaladdan aynu ku jirno kaga tallaabi karnaa, kaga gudbi karnaa. Ilaahay markuu qadaray bay timi. Ilaahayna kuwo badan oo muftaax furmay hainooga dhigo.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa qasriga madaxtooyada ugu yeedhay golayaasha labada aqal ee baarlamaanka.
Wax badan odhan maayo, dee intii odayaashii iga horreeyey ee qaranku ay yidhaaheen un baan ayiday. Ilaahay ha inooga dhigo ictiraaf khayrkiisana wata, deeqdiisa iyo horumarkiisana leh. Kuwo badan oo berigii hore hangool faraarle iskaga keenayena way musliman doonaan, kuwo kalena colaadoodu way kordhi. Dee foojignaan iyo wadajirun baynu kaga guulaysanaynaa. Taana waxay la tahay maanta ninkii dee qaranka hagranayaa isagu malaa maba jiree, aynu orodka uun iyo ilaalinta iyo foojignaanta kordhino unbay aniga igu muuqataa. Dee madaxweynaha iyo dowladdiisana waynu kula shaqaynaynaa.
Marka u horeysa hambalyaan leel walaahi kulligeen maanta waa waxaynu muddo badan raadinaynay oo muddo badan u halgamaynay. Malaha taariikhda maalintaa 26-ka waxay inoo saaran yihiin, dee tii hore 30-ka sannadood aynu haysnayna waxa ahayd 26-kii, tanna maanta waa 26 bishu maalmaha maha 26-ka mataqaana malaa khayrkeenuba ku jiraade aynu ka warhayno, dadkeennana aan hambalyeyno. Annagu baarlamaan ahaan, baarlamaanka Israa'iil baarlamaanada ugu xoog badan buu ka mid yahay adduunyada ee dowladdiisa, maxaa ahto dowladda hogaamiya ee dowladdu ka dambayso ee taladiisa qaadato. Dee waxaa laga maanaa dee waa arrinaynu u baahnayn weeye, waa meeshii aynu ka geli lahayn baan qabaa anigu aynu hawsha ka bilaabi lahayn.
Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Ee dhowr iyo 30-ka sannadood aynu dalkan ictiraafka u raadinaynay, dowladdii ugu horreysay ee maanta ictiraafkan ku dhawaaqday oo isugu kan yeedhayna aada iyo aad buu mahadsan yahay. Sidii madaxweynuhu isaguba uu u sheegay, de waa madaxweynihii lixaad ee dalkan soo mara. Madaxweyne kastaana dee kaalin buu soo buuxinayey, nin waliba tiskiisuu soo dhigayey, waxyaalo fara badan buu soo qabanayey. Halkii ay maraysay hadduu Cabdiraxmaan ka sii qaaday, isagii xukuumadda maanta talisaana nasiibka ay u yeesheen in maanta ictiraafka dowladda ugu horeysay aynu ka helana, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
In badani ay horumarkeenna iyo wanaaggeenna aanay ku farxayn ee cadow ku tahay oo aynu ka diyaar garowno, gaar ahaan hay'adaha ammaanka iyo guud ahaanba dowladda. Waxaan leenahay kaalinta isu taaga, awal horeba waa ka shaqaynayseen, iminkana laban laaba. Dadka reer Somalilandna waxaan dhammaan ugu baaqayaa in qof waliba mas'uuliyadiisa saaro, qof waliba uu ammaanka iyo ilaalinta iyo xogta uu la wadaago hay'adaha ammaanka uu isla barbar taago, oo uu kaalintii muwaadinnimo qof waliba uu isla barbar taago.
Qaran baynu nahay, dowladnimadoodii iyo gobonnimadoodii ay luntay. Dan baynu bidnay inaynu aayaheyna dib ula soo noqonno. Ummadda Somaliland, shacbigeenna waa shacbi adkaysa badan. 34 sannadood ayaynu maanta dariiqaa aan cidinayna aqoonsanaynu hayn. Mar qurana gadaal maynaan eegin, maynaan ruxmin, maynaan shakiyin. Waxaynu ku talagallay, halkudhigyadeenuna wuxuu ahaa, raggeenna waaweyn ee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasheennu wuxuu ahaa 100 sano hadday qaadanayso tanaasuli mayno.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wasiiradiisa ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'il oo rumaysay halganka Somaliland ay ku soo jirtay muddada dheer. Israa'iil waxaan wadaagaynaa dana siyaasadeed iyo qaar istaraatiijiyadeed iyo qaar dhaqaale. Waxyaabaha ay dowladuhu wadaagaanna kuwaas weeye. Dowladuhu iyagoo kala midaba, iyagoo kala dhaqana, iyagoo kala diina ayaa haddana waxa ay wadaagaan dana siyaasiya, waxa ay wadaagaan dana dhaqaale, waxay wadaagaan dana istaraatiijiya. Somalilandna waa dal dunida waxay ku soo jiidato, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday istaraatiijiyad tahay iyo hadday dhaqan tahayba, haysa oo leh.
Inuu sanadkan bilowgiisii, bishii May dhexdeedii, inuu 193-ka dale adduunka ba uu u diray codsiyo uu kaga codsanayo, u sheegay Somaliland waxay tahay, kana codsanayo inay ictiraafka ay xaqa u leedahay ay ka hesho. Jawaabtii u horreysay taa shalay timid ayay ahayd. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa tallaabooyinka uu qaaday iyo juhdigaa uu sameeyey. Dowladda Israel oo iyadu noqotay dalkii koowaad ee ictiraafa Somaliland, geesinimada uu muujiyey ra-iisul wasaare Netanyahu, iyadana aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa kuna hambalyeynaynaa.
Farxadda iyo guusha aynu raadinaynay muddo 35 sannadooda oo maanta Ilaahay gacanteena soo geliyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahaddi weeyaan.
Waxaan hambalyada ugu diraynaa waxa weeye, waa dowladdii keliya tahayd ee maanta intii waddanka Somaliland ay jirtay ku dhawaaqday inay xornimo buuxda oo tiri independence ayna siiyeen haddii la yidhaahdo. Netanyahu iyo dhammaan shacabkoodana insha Allahu tacaala way ku mahadsan yihiin go'aanka ay qaateen.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga iyo ciidamada kala duwan ee qaranka ugu baaqay in ay nabadgelyada sii labalaabaan.
Bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa meel kastoo ay joogaan inaynu ilaashanno amnigeenna Ilaahayna siiyey, innagoo dabaaldegayna oo u dabaaldegayna ictiraafkeenna, inaynu amnigeennana ilaashanno oo dhammaan aynu la shaqayno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan amniga, oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ku talagalno inaynu ka guulaysanno cadowgeenna diidan ictiraafkeenna. Cid kasta oo soo dhoweysa ictiraafkeennana aynu hambalyayno oo aynu soo dhoweyno.
Makawdo canadi canadi tolaha marise marise anmaalo hashe namadeeqe.
Sidii doog barwaaqo oo daruur ay ku horto, cadceeddii dul joogto, araggaad nagu dooqdee dugsoonow calanyow calanyow baan leenahay.
Aynu eegno shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida iyaguna ay dareenkooda u muujiyeen.